Maqan.
$500 baxay. 500 axadda soo duunin barasab se uga soo qaaday mooy sheegaa lagala baxay bank. Waxaan aragnoon maqlay maaha.
Yaa kala baxay baanka?
Xogayihii dowladda, maayirkii uu soo seexay saxaagan artifishiin kale la sameeyey, ayga waan haystaa.
Ma dacweyse?
Haa.
Yaad ku dacweysay?
Waan wada sheegay. Waxaan ku dacweeyey barasaabka, waxaan ku dacweeyey alla maayirka. Maayirkana waan saxeexay, tuug noqoanay arrintii foolxunta.
Dowladda hoose seed lacagta ugu yeeratay ay jeegka
Ragga madaxday seexin jireen oo dhasta alla wixii madaxa halkanay keenayeen daawo oona gogoleeyey, saasaan u gogolay, qoraxdana gogolay, halkan imanayey, meel kalama seexdaan.
Jeegga maxaa ku qoran?
Maxamuud Nuur Diilla.
Imse milyanna waa?
Waxaa 3.5 malyan.
Maalintaa haddii lagu siin waayo maxaa kugu qorshaa?
Waayo qorsho ah dee inaan madaxa ku dhufo magaaladu xadi ya mise raggii wax leynayaan u diraatay.
Muddo intee leeg bay deyntaasi kaa maqnay?
3 sanood.
3 sano oo dhan?
Haa, kolkaa wuu ku wareejiyey, midba mid buu ku wareejinaya fe.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda Somaliland iyo madaxda sare?
Soomaalida Somaliland waan ka codsanayaa, war xogeeyo tugaa noo keenine, kuwa xalaala noo keena. Maayirku inuu amarka qaatay ahayd, uu isagu dacweeyey, uu ku saxiixii xaday, kii baankuna u caddeeyey saacaddii au qaatay, dee maayirkii u jilicsanaaday.
Jeeg adigu magacaagu ku qoran yahay oo Maxamuud Nuur Dilaal ku qoran yahay, sidee qof kale ugu qaadan kara?
Aa. Wuxuu saxiixuusa sameeyey, sidee ula baxdeen baanka? Kolkaa dhabanku haystaa, uu fajaxsan yahay kii baanku.
Ma laga yaabaa kan baanka inuu qayb ku lahaa lacag bixinta?
Yaa.
Ma laga yaabaa kan baanka joogay inuu qayb ka ahaa lacagta la baxday?
Mooya, madaxuu haysta, ma garata. Kii maayirkiina wuxuu yidhi anigu waan saxeexay, lacagtiina waan bixiyaanay, ee matuugaano waa waxbaa meesha ku jira.
Ma ashkataad gudbinaysaa mise cabasha?
Yaa.
Ma ashkataad gudbinaysaa mise cabasha?
Haddaan ku siinaynaa baa yidhi, haddii lay siiyo waan aamusi. Barasaabkii baa yidhi kaa haddii laysiin waayana xun baa yeeli.
Waxaa warbaahintu kaa doobtay hadday sii dayso maxaad ka qabtaa?
War tamaam weeye, dahabbaasi madaxaan ku dhifanaya, ma nin musliminaa la dhici karaa?